Shalay looga hadlayaa declaration laga soo sameeyey Ijaara. Ma xuma in guurka la yareeyo ama la fududeeyo, ma xuma. Laakiin waxaan leenahay haddana gabdhaha meherka xaq bay u leeyihiin. Gabadha hataa meherka way cafin kartaa. Waxay ku xiran tahay ninka siduu u shukaansado gabadha, siduu ooga marsado inay hataa meher ay u cafiso. Marka waxaan dhahaynaa declarationka Ijaara waa okay, laakiin meherka waa xaq gabadha ee iska leedahay oo diiniyan ilaa loo ogolaaday. Wiilasha waxaan leenahay gabdhaha markaa shukaansanaysiin ka marsada meherka, ama inay idin cafiyaan ama ay idinka khafiifiyaan, laakiin inay gabdhaha la qasbin oo lagu qasbin waxay iyaga doonaynin ayaan doonaynaa. But declarationka Ijaara ma xumo odayaalka iyo wadaadada ay sameeyeen. Waxaa keliya xun in meherka qasab laga dhigo. Meherka ma doonayno qasab in laga dhigo. Wiilkay ku xiran tahay siduu asaga gabadha u shukaansado ooga marsado, hataa inay u cafiso meherka.
See u aragtaa saaxiibka Caddow iyo situation Ijaara?
Arrimaha Ijaara waan soo dhawaynaynaa, waayo annaga waxaan rabnaa county ahaan horta inaan aad u badano waan jecelnahay, laakiin xaggana waxaan leenahay nimanka xaqa lagu leeyahay horta ka soo baxaan ayagoo raadinayaan declarationka. Waan soo dhawaynaynaa, laakiin xaqa gabdhaha ay leeyihiin ha la soo dhaweeyo, sidaaba
meherka.
Meherka oo kale xaq bay u leedahay, sharciyan xaq bay u leedahay. Gabadha meherkeedii waa in la siiyaa gabadha xaquuqda ay u baahantoo dhan haddii uu ka soo bixi karo. Aad baan u soo dhawaynaynaa Ijaara declaration.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Waa annagii iyo Laantan, meeshan quruxda badan ay aragtaan, magaalada Gaarisa, iyo barnaamijyada ee aan idiin soo gudbino galab walba ee aan kasoo sii daayno halkan Laantan Resort. Waxaa garabkayga fadhiya Shaamu Sharaf iyo Farxiye Fanka. Maanta barnaamijkeena waa mid xiise leh, waxaana ka hadli doonaa arrimaha ugu hadalhayta badan maanta deegaanka Gaarisa, taasoo ah in dhowaan guurka la raqiisiyey deegaanka ama degmada Ijaara oo ka mid ah lixda degmo ee deegaankani Gaarisa, isla markaana arooskii laga dhigay lacag $1000 in qofka uu ku aqalgeli karo, taasi oo noqotay hadalhaynta ugu badan, rag badanna ay basaskii buux dhaafinayaan ama hadalhaynta social mediahaba ay taasi noqotay, dad baaga wato, kuwa basas saaran. Xitaa waxaa soo baxday dhalinyaro oo jidgooyo samaysteen oo le meeshan lama soo marayo, gabdhihii lama guursanayo, waa in waxna la siiyo. Adi arrin waxay noqotay rag badan ay ka dhigaan wax lagu maadaysto, laakiinse annaga waxaan rabnaa inaan ka doodno ama aan ka hadalno sida isla markaasi bal ay u arkaan Shaamuu iyo Farxiyo Fanka. Haye, Shaamu Sharaf.
Asalaamu calaykum, waa Shaam Sharaf. Aan horta waxaa ka soo horjeedaa, mar marna kama soo horjeedo. Waayo mar waxaan uga soo horjeedaa dhaqankeed Soomaalideen sameynayaan, ayna liidayaan, ay baabuurta saas ku raraan, ay leeyihiin gabar baa raqiis oo gabar aabo kuu soo qaadaa ay leeyahay. Waxaas waa kasoo horjeedaa.
Maxaa la dhahay? Maxaa la dhahay?
Aabo, aniga midaan wataa, anta midaan baa kugu soo ridaa. Maxaa xoolo maana anaga? Xoolo ma nihin. Marka midaan u sheega dadka diinta horta waa run oo gabadh inay meherkeedii waxeeda ay qaali ka dhigato ma fiicno, laakiin haddana waa maalintaan fursadda haysano oo inaan aan wax walbo aan maanta rabna aan sheegan karno oo maalintaas aan haysanaa. Marka awalan waxaan leeyahay gabdhaha meherka waa la yareynaa, laakiin waxaa wadaadada ay ku dhaqmaayaan raalli ma ka yahan.
Fiiri, wadaadada waxa ay sheegeen in uun la raqiisiyo maadaama guurka uu kooda hore rag badan ay cabasho ka muujiyeen dhaqaalo badan oo gabadhi waxaas oo kale rabtaa.
Waxay dhaheen
Waxaa laidinku eedeynaya goldiga inaad tihiin in lacag ma og wax kale iina rabin.
Laakiin wuxuu yidhi haddayti uu ka dhawaajiyay maqlaay, gabadha meherkeeda waa hooyadeed waxaa la siin karaa uu yidhi 10,000. Maxay tahay hooyada in loo xisaabo xaq maaha.
Maamada 10,000 waxaa waaye lacagta
Cilaankii 3000.
Cilaanka 3000, meherkeedina kulahaa wax gaari la dhahaa ma jiro.
Afar afar
Haddi dhan aawe ma ayay baa la gelbinaya mise gabadhi baa la gelbinaya? Aniga kasoo horjeedaa.
Farxadda bare
Fanka sheekada ka qabee.
Waxaa arkayay ma adaa waxaa akrinaysay gabar boorsaa liigu soo riday. See u aragtaa arrintan?
Arrintan aniga ahaan qalad ay la tahay.
Very annaga hadda baskii aan iska buuxinay, waan soconnaa, Ijaaraan u soconnaa.
Diyaarad socotana waa
$1000 aan rabnaa inaan bixino. Raggaa $300, $3000 soo qaadanaya, saddex gabdhood rabo, kuwaa boorsa iigu soo ridlay. Arrintaa ma dhibsataan mase waa?
Aad iyo aad aan waayo gabadha markay Cidooda joogto qiimay leedahay.
Waalid baan kusoo tacbay.
Waalida kusoo dacbade, iskuul waxbarashaha la geeyey. Wax kastana cid way u qaban kartaa, is like ninka.
Adi raalli ma kuntaa doolar maanta?
No, raalli ma ku
Raalli ma kuntaa doolar inaan Ijaara hadda aadno $1000?
Ani weligay maanta Waxay ugu
arrimaheena $1000 kusoo dhamaysan.
Maya, raalli ma ku yihi.
Maxaa sabab?
Sababta ay tahay dee lacagta la dhihi waa lagu leeyahay cilaanka gabadha waa 3000.
Maxaa ani cilaan 3000? Ani ma 10 gabdhood oo cilaan umana 3000 aduu kaa badan yahay.
Maya, maya, farxadeena waxay tahay waa in loo qabta waa maalin.
Hadda Farxadaada cilaan aan ku maraya ku xiranta miya?
Fursadeyda waa maalinta haysto, maanta la guursanayo. Maalin kale fursad ma haysto.
Marka maalintaas fiican ay baaranay.
Waa inaan ku jabsadaa seeba anaa kusoo horjeeda.
Waa tahay, waa aragtay, gabdhihii waxay leeyihiin maalintaas keliya maalinta aan fursad u leenahay.
Teeda kale waxaa igu yaab badnaa waxay tahay diyaarad oo sidii baas u qaylo weligay ma arkin. Marka diyaaradda u socotaa markaa weydiisana jaaraa ku qoran jaara.
Ma Kenyatta kasoo duulaysaa?
Fiiri, gabadha horta gabadha ma lagu dhihin maalinta arooskada keli cilaan ay u baahan soo There's something called makeup, ma garat?
Exactly, ma
Marka cilaanka waa la sheegay.
Waxaa jira Waxaa jira saddex saaxiibadeeda wax loo marinaayo.
Yaa malxiiseeda laba eh. Makeupka in loo mariyo waaye.
Gawaarida ka hadal oo 100 gaari.
No, gawaarida asxaabaa jirtaa meesha, ma lagu dhihin adig kiiree.
Keliya.
Ninka wuxuu keenay waa la arki, laakiin asxaabteeda kasii badan.
Asxaabteeda.
Asxaab waxay ku keento ma lagu xisaabtamayo, soo ma ogid?
Sax.
Ah, ani waan kasoo horjeedaa nimanka leeyihiin is like 90K waan haystaa, aba 1000 igu dar, ma jirto.
Qalad waa.
Maxaa baa
Marka xoogaa arrinta say dhalinta say wax u dhahayaan miyaa bahdilaad u aragtiin kasoo horjeediin?
Taasaa bahdilaad, absolutely.
Mise waxaad kasoo horjeediin fatwada culimmada ay soo saartay leeyihiin guurka hala raqiisiyo?
Culimada guurka ha la raqiisiyo way dhaheen.
Wax yar, haa, wax yar
Ma garatay? Culimada the list ee kusoo qoray meesha horta waa baqalad sometimes. Some text missing waa meeshaas. Some spelling hata even waa error. Marka waxaa ku haboon culimada waxay dhihi lahayn when it comes to marriage uu imaado meesha marriage uu soo galo guurka labada isguursanayaana wax kasta ka wada hadlo, ma garat? Meherka gabadha waxay ayada ay dalbanayso waay.
Ma fiicneed culimmada inay xoogaa sameeyaan horta bulshada in lala tashto intii ay go'aan iska gaari lahaayeen.
bulshada inay ku shaq bixiyaan ma ahayn. Yaa ma loo baahno warqada lasoo biirin haddii warqadan wixii qaadan waayo.
Waa la habaari.
Waa la hawaari kaasaa jiro. Ma ahan gabadha guurka ayadaa leh.
Hadda maanta waxaan la joogay wasiirka gender oo deegaanka Gaarisa u qaabilsan arrimaha gender oo jinsiyadda, wasiirka jinsiyadda. Waxaan sidoo kale la joogay gabadha dhanka oo sida magacaabista ee golaha baarlamaanka deegaanka Gaaris kusoo gasho oo Faadimo la dhaho, arrimaha dumarka ayadana u qaabilsan. Labadooduba arrinta waa ay soo dhaweeyeen, wallow dad kale oo meesha joogay ay ka dhawaajiyeen waan soo dhaweynaynaa, laakiinse arrinta meherka waa inay noqoto mid wiilka iyo gabadha ay ka heshiiyaan.
Even heshiis looguma talagelin. Gabadha nafsadeeda laga rabaa meherkeeda inay sheegato. Ninka heshiis Yaa wayna maya.
Marka wixii aa sheegatay inaan ku siyaa rabtaa.
Marka horta waxaan ninka ma loo baahno inuu gabadha weydiiyo.
Wax macquul.
May ani haddaan ku ani haddaan ku shukaansana waxaan ku dhihi abaay intaas tabarteeda intaasa awooda, intaasaan rabaa meher ahaan inaan ku siiyo.
Wax inuu weydiiyo meherkeeda maya gorgortamna horta waxa dhahana ma jiro.
Ka waran haddii $10,000 ay weydiinaysa, anna aaman iska ahay iska xamaalato?
No, midaa waa la ogaana marka midaa waa laga yaaba labadii inaa fursatiin aa ka wada heshatiin maahano. Midda waxaan kasoo horjeednaa lagu leeyahay meherka san waaye, san waaye, intaas.
Qaadanaysaa may gabadha in loo qoondeeyo maaha, waa inay
Gabadha meherkeeda gorgorta maba ku jiro, soo ma ogid? Waxaan waa xaq ayada ay leedahay, gorgorta ma jirto.
Shaamo waxay leedahay waqtiga kale aan baaran karna ragga.
Exactly. Waa hashi maalin fursad aan haysta been ma sheegay.
Mid kale ay jirto oo u baahan in aan idinkugu hiiliyo. Aniga arrintaas marka aan arkay dadka waxaan ku jiraa social media aad oga hadlay. Waxaan dhahay gabdhaha lo ma aha, raggan leh xabad ani ii soo qaad, xabad ani saas ii yeel. Horta iskaabulada ama ragga haataa ayagoo reera leh saa u hadlaayo aad bay ugu khaldan yihiin. Gabdhahan waa gabdho dahaba, waa gabdho luul ah. Haddii asxaan naloo falay oo guurkii naloo raqiisiyey, in alxamdulilah aan dhahno oo fursadda aan ka faa'iidaysanay ahayd, laakiinse in aan ka dhigno ciyaar ciyaar horta ma ahayn. Laakiinse ma la dhihi karaa arrintan ma fiicno, maadaama rag badan oo dibadaha ka imaada ama dhaqaalo leh ay gabdhihii ku ciyaaraan? Laakiinse haddii lacag badan laga qaado, laga yaabo ninka inuu laba jeer ka fikiro reerkiisa markuu burburin lahaa oo ku ciyaari lahaa, u dhihi lahaa qarash fiicana meeshan kaa gale, ciyaar ciyaar ha ku burburin. Haye, taa migu raacsantihiin mise?
Aad iyo aad, 100%, because waa waxyaalaha anaga hadda
Shaamo way ku farxay arrimahaas eh.
Waayo waxaan ogahay haddii rag loo qafiifiyo meherka mise gabadha guurkeeda loo qafiifiyo, waxaan ogahay 100 gabdhood oo hal cunug wato lagu soo furnay magaalada Si fudud.
Wixii si fudud kugu soo gal si fudud.
Waxaa la yidhi geedka orodka korto orda lagu soo degay. Marka aniga waxaan ku baraarujinaa wadaadada inay go'aan yeeshaan, ay fariistaan, dib u ceshtaan hadalkaas ee gabdhahana intii meel iskugu keenay ila gabdhihii marba haddaad tiraahday gabadha meherkeed intaas waay, gabadha xaq waxay u leedahay markaas inaad la fariisataa Aaba maxaad ogoshaa? Marka gabadha way ka hadli kartaa, laakiin aniga in lagu tunto maha. Waqti walbaba gabdhaha badana waalidiinteena Ilaahay khayr ha siiye, maadaama hadda aan waalidiinteena nooleen.
Maxaa kugu qosol badnaa, Farxiya? Waxaan Facebook lagu soo qoray maxaa kugu qosol badnaa? Wax badan ay akhrinaysa daa waa qoslaysa. Maxaa kugu qosol badnaa? Waxyaabaha ay ragga qorayaan idinkugu qosol badan ama ka xanaaqdeen maxaa waaye?
Waxa igu laga yaabka badnaa waxay tahay is like qof bag qaadanayo uu leeyahay, "Aba, saana iga jirta, saana iga dhacsan."
90,000 ahaya, 10,000 igu soo dar.
Qolkii haa igu daro, kunkii iga dhiman.
Haye, adna 1,000 soo dir, xabadaada aan kuu soo qaaday.
Adina soo dirsaa lagu leeyahay, 40-kaada kun xabad baan kuusoo qaadaa baag. Maxaa dumarka maxay u moodeen miya ari? Ari lasoo qaadaya miya ahay? Qof bili-aadan waaye meeshan.
Haye, ugu dambeyn hadda haddii meherki dhankiisa la idiin daayo, inta kale raalli ma ku tihiin? Labada gaari ee gabadha lagu hoynaayo, 3,000 ee cilaanka ah. Horta cilaan maxaa idinku baxo? Arooska cilaan maxaa idinku baxo?
Eeg.
Noo sheeg.
15,000.
No, 15,000 hata maahan.
15,000 dhana?
Alaabta isku dardarkeeda.
No, way ka badan tahay technology.
Cilaan keliya 15,000 ku bixina?
No, cilaanka keliya 15,000.
Ayadaa ku darsanayso. Meeqaa ku darsatay, Farxiya?
No, cilaankii ma ogtahay cilaankii iyo makeupkii, cilaankii Makeupka waa kala yahay, soo mogid?
40,000.
Makeupka wuu kala yahay, cilaankina wuu kala yahay. Marka markii lagu dhaho isku geeyo bride keligeed oo alaabteeda la hagaajinayo, is like waxay gaaraysaa 20K roughly, yeah.
It's like 20K. Shamsiga qabo.
Waa sax. Ku taageersanaa.
Ma ku taageersan?
Farxiyo ma kasoo horjeeda.
Haye, cilaan 20,000 waa maxaa kale?
Maya, cilaankii macal makeupkeeda, macal adduunkeeda dhan yaa.
Hadda fiiri, hadda fiiri. Ijaara xagga noo dhigaba. Hadda gabadhaan guursan rabaa, qarash ahaan maxaa igu baxaya? Bal aan ogaane.
Is like half a million.
Half a million.
Exactly, ha.
500,000. Half a million hadde waa 500,000, waa 5,000 oo dollar.
Above, half a million and above, yeah.
And above, 70.
Haye. Waa hagaajiseen.
Adiga boqolka kun dheer 1 milyan
500.
Ma yacni aan ka hadlowna maaha gurigeeda.
1 milyan wax walbo.
Wax walba 1 milyan waa. Laakiin haddii Exactly.
Wax walba 1 milyan ah. Diyaar waa marka, waa fiican tihiin.
Gurigii macal alaabtii.
Neefka geelaha 40,000 waa ku darteen, sariirta waa ku darteen, fadhiga waa ku darteen.
Anaga raashin iyo meher familiga askar. Laakiin alaabteen iyo gurigeena ka hadalno. Halka milyan waa anaga.
Alaabtiina gurigiina 1 milyan. Ma weli waa fiicantihiin, meel fiicanaa maraysiin.
Exactly.
Bas dadka qaarkood waxaa ka baxo 5 milyan, 10 milyan aa baxda.
May, taasaan ku raacsan. Khasaarto.
Marka 1 milyan markaa dhahdaan, halkana la leeyahay 100,000, 900,000 aa ku darsateen, intee ka keennaa?
Waa inay
Waa raadinay maho bidaarta la ka
Waayo anaga meeqaa sida na soo korinaya.
Kii aan hayninna?
Kii inaad dib ma laho iska saqiiro.
Adiga war marka kulli ma hayne, idinkan hadda nin la'aan idinku dhacdan.
Dhib male.
Nin la'aan.
Ilaahay nin la'aan ma dhigin.
Destiny aa jirtaa, ma garat?
Ma soo taagnaanaysin?
Haa, waa iska taagnaanaynaa, saasaa ka fiican maho.
Laf maa naga jabay.
Marka lacag keen ama taagnaa.
Haa.
Saas miya? Runta ii sheegee.
Aniga adiga nin ragga difaacaysa, laakiin anaga gabdhahan difaacuna.
Ma ani raga ah la hawala ahay, xabadda waan qabaa, lacala haddaan ku darsan rabo mase mase walaalkay guursan rabo.
Xabad kale maxaa yeelay
Maya, ani lacalaan dhahe.
Maya, lacala laga bixi, lacala laga bixi.
Lacalaan dhahay. Bes waa igeli rabtiin, waan arkaa.
Xabad kale maxaa yeelay?
Waa igeli rabtiin, waan arkaa.
Xabad kale maxaa yeelay?
Hay, bes kumaba jiriyo.
Ay, xabad kale
Ku kalaan ka hadlaa, ani iga saarbo.
Waxaan ka cabsanaa gane adoo isha ku qulna beriime.
Ani iga saar, waa ani iga saar.
Diyaar waa.
Saaxiibkaa kale oo rabo inuu wax guursado, 900na aan ahayn.
Horta guurka laguu sheegi.
Shamsa, runta aan ka hadalno.
Haa, de wallahi.
Ma la dhihi karaa ruuxaas jeceshiin mas aa heshiiseen $1,000 ka yara ka yar xataa waa ku dhamaysan kartiin? Ma la dhihi karaa waxaa dhan heshiis waaye ya?
$1,000 intee way khasaaro waaye aga.
Haddaan jeclataa ku daalmada wadnaha mise ku
$1,000 waa halkee? Beryahan waa aragta wax kastee.
Walaa kamarata.
Ah, wallahi waxaa ka dhacay eh?
Ani waxaan leeyahay.
Ka war haddii aan fiiri, waan is jecelnahay, wax walbaan isu qonnaa, walaal $1,000 lee haystaan wax ku dhamaysan haddaan ku dhahan berit ka maan Ilaahay irsaaqad waan leenahay.
May Waan isjecelnahay, laakiin maaha inaad dhahdo gurigeyga iyo afaarihiis waan isjecelnahay ku dhamaysa.
Sax.
Waan diidanaya gurigeyga jecelkiis gooni waa, kacaan jecelnahayna gooni waa.
Hadda ka waran qofkaa jecesha $1,000 bas hadduu haysto?
Dhib ma laha, wuu isugaa kun kale kusoo daraa.
Exactly.
Ilaa uu kasoo kordhisanayo ma dhaceysa, laakiinse xoogaa qolkoo 3,000 aan soo diyaarsano, halkoo joodar aan dhex dhigan.
Maya, maya, maya. Ani waxaan Exactly, ninka waxaa u samaysid aad gogosha dhulka aad kula seexatid, wallahi inuu Maanta wax uu helo inuu korkaaga marunaa kala gaarsan, abaal male nin.
Abaal ma qabo.
Ma laga yaabo ragga qaarkoodna in ay Taasi u qaataan ragga qaarkood?
Kugu sabraan.
Ani hadda haddaa idiin sheego, waxaa laga yaabaa hadda hawo iguma jirto inaan reer kala yeesho, because xaaskayga waxay igu samirtaan kasi. Ma laga yaaba ragga qaarkood inay jiraan oo dhahayo Gabadhan waktigii aa liidatay kuu samirtee oo waxba ama reer kale ha keeni, keligeed la ku garab galo.
95 iska.
90% maya, 90 kiibo.
Ah, halkoo ku jiro.
Halka oo ku jiro.
Ha.
Halkaas ka waran oo $1000 wata, maxaa u diidaysiin?
Ayaa arkaya kaas sidii maaragtay laac dhacay oo kaleeto loo helaa kaas.
Marka waxaa waaye ku nasiibsa ma jirto.
Waa Mistake kaas soo dhacay.
Ku nasiibsa ma jirto, ku nasiibsaa kasoo horjeedin. Calaa xaal, haye, dadkana daawanaya iyo ree Ijaara, arrintan aan ka hadlayno hadda maxaa idinka maxaa ka dhigaysiin?
Haye Eeg, waxaan ku weydiin hadda baagaa lasoo qaatay, diyaarada ambalaasaa loo qaylisiyey, baabuur baa dadka isku soo raray. Marka haddii ay inta si wanaagsan u hadlaan ay dhihi lahayn, maasha Allah, social media inta soo istaagan ay dhihi lahayn, gabdhaheena gabdho wanaagsan waa lanoo raqiisiyey, sidii loogu raqiisiyey waa inaan abaalkooda u celinaa, daliila waxbay ahaan lahayd. Koobaba caay baa lagu soo galay, diyaarad duulaayo, aabba 50,000 haystaa, 50 kusoo dar, gabadha kusoo qaadi. Marka waxaas oo kale ma fiicna. Dadkeena waxaan ka waaninaya, ka wacyigelinaya inay anaga inay nagu taageeraan, garab nagu siyaa moogiye, inay nagu yani nagu damaashaadaan oo baashaha ay naga dhigtaan maaha.
Haye, Farxi.
Quruxdaasaan leenahay. Saasaa uga baxay.
Maya, ugu dambeyn maxaa ka arrinta maxaa ka dhihi
Yani waxaa kusoo gabagabeynaya, waa kasoo horjeeda soo. That's it.
Maxaa kasoo horjeedaa he?
Guurka raqiisintan uu harakaarkadan ugu soo galeen kasoo horjeeda. Ya.
Marka waxaa leedihiin waa Lama ogola.
Waxaan Sax, wax wacyigeli oo soconaya maskaxgal ah ma ahan.
Ma shaqeynayso sheekadan.
Ma shaqeynayso.
Ma arkeynaa.
Sheekh Xasan dadkan
Ma arkeynaa, ana kunkeyga doolar soo wataa leh.
Soo Adaa u yeeshaa bay ijaara maanta.
Waxaa ka daadina aragno. Waa tahay, barnaamijkeenii aan ku falanqeynaynay arrimahaasi Ijaara ee noqday the most trending ama waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee deegaanka Gaarisa. Waa aragtaan Shamso Sharaf, Farxiyo Fanka, arrimahaas ma shaqeynayna. $1000 haddaa wadato, saaxiibo, Iska laabo, bye bye.
Iska laabo.
Ka badan haddaa wadatane, kariim.
Mac salaama.
Intaas iyo
Nabadgelyo.